بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. نسأل الله يجعلني وإياكم من أنصار الدين ومن حزبه المفلحين. Kolleyba waa madal madalaha ugu qiimaha badan ee aan isleeyahay intay noloshaadu jirtay fursad baad u heshay inaad kelmad ka tiraahdo. Dadka ahlu cilmiga ka hor hadalkooduna waa iska dhib badan. Markaad arday aada iska tahay ee culimmadii dalku ay joogto, culays badan bay runtii leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalkeen Mustafe iyo sheekhaba juhdiga diiniga ay dal iyo dadba geliyeen, Ilaahay miisaanka xasanaadka inuu u saaraynu dhammaanteenba Ilaahay uga baryaynaa. Mustafe aqoonu malihi, laakiin raganimadiisa iyo kartidiisa wuxuunbaa daliil caawi noogu ah inuu dareemay kaalin bannaanayd inuu buuxiyo. In badan baan runtii sheekha anigu weydiiyey, dadka Soomaaliga ku hera fiican baan ahayn, Siciid Maxamuud Gahayr iyo anaad isugu xidhannahay. Weliba anigu jaanibkan kamaan eegaynin, maxaa ahatay, fadwada, laakiin dhinaca Qur'aankan ka eegay. Markaa dhowr mar baan sheekha ku wuriyey, 40 sane malaa sanka hadda la gelaysaa intuu sheekhu waday tafsiirka, mucjisooyinkii iyo mahadhooyinkii kaa soo maray ama midhihii aad ka goosatay, malaha in kitaab laga alifaa fiican si dadku ay ugu dhiiradaan oo kale. Taas aniga niyadda iga jirta, laakiin dee kitaabkan baa kaba soo hormaray, waa isla xagga uun. Xagga buugga magaciisa sheekhaan dhowr mar ka maqlay, malaha Soomaaliga jawaab diimeed baa malaha ku fiicnayd in fadwada marka dee Soomaali buuggina ku qoran yahay. Mustafa hadda muqadamada ku lahaa wixii saxitaana. Markaan waxaan isleeyahay dee imika daabacmee talabaad malaha jawaab diimeed in laga dhigo, dhiganaha jawaab diineedka qeybtiisa labaad oo waqtiga siduu u ilaalinayo waa jawaamicul kelima uu kuu soo koobayayo. Marka dadka qaar baa malaha iminka qoladeeda siyaasadda ku jirto oo kale caawo dhan baan iska fataamayna de waqtigu qiimuhu leeyahay. Marka xitaa in wax lagaa duubayo ma dareemaysidoo dadka waad isaga caawo dhan baad u warramaysa. Markaa sheekha qaybta biiduna way shaqaysaayo, mar haddii qofku mustawo weyn gaadho inay daakiradiisu taagantaho, uu maskaxdiisu ay taagan tahayoo wax badan runtii uu ka digtoonaado way muhiim baan u arkayaa. Waxaan u arkaa runtii hibadu Ilaahay siiyey dadka uu kaga fadilan yahay dhowrsanaanta. Sida Cabdirashaaq sheegay, saman kastaba mawjaduu leeyahay, laakiin anu waxaan ku xasuustaa marka doorashooyinka la galo culimmadu waxoogaa way yara ruxmataa, curfiga iyo dhaqanka iyo deegaan nololeedka lagu jiraa qasab badan culimmada ku qasbo wax badan inay anu aada ugu edebsanay runtii, culimmada aada u jecel. Laakiin marka intikhaabaadkiiyo waxaasi ay jiraan, dadka runtii Ilaahay dhowrsanaanta uu ku arsaaqay buu ka mid yahay sheekhu. Waxyaabaha kale uu leeyahay waxaa ka mid ah dhiiragelinta. Haddii qof uu yimaado, haba laga yaabo si khaldan inuu wax sheekha ugu sheego ama ha laga yaabo si khaldan inuu wax u wado, dhiirigelin buu sheekha kala tagaa. Hintaasi waxay iga tahay uun intii aan ka arkay. Waxaan isleeyahay hadalka waan ururinayaayo gabagaba waxaa la yidhi dee waqtiga hala koobay. Soomaaliga sheekhu siduu qani u yahay laba, anigu dadka aadka Facebook wax ugu qora baan ahayoo xagga waa tan noloshii iminka qayb kala qaadatay runtii. Marka in culimmadu dee dersiyo badan, casharo badan, wax badan bay intaa bixinayaan, laakiin kelmadoodu inay intishaarto dadka kale ay gaadho, dee waxaa ka qayba qof kastaba Facebooku leeyahay inuu dee diintii ugu gargaaro runtii. Marka Laylatulqadriga habeenka runtii dee Soomaalidu waxay ka haysatay fahan kale oo khaldan berigii hore. Intan dambena dadku dee fahamka diiniga xooganaadayna wax badan bay dadku ka ogaadeen. Habeen Ramadaantii dhaweytoole, anuu dadka sheekha masaajidkiisa aadka ugu xidhan baanahay Ramadaanada iyo inta kaleba, Ilaahay khayr badanaa siiye, ayaa waxaan ka qoray runtii Soomaaliga intii la sheegay sheekhu qani buu ku yahay runtii, oo Sheekh Xuseeni baan iminka maqlayo. Haddii aad diinta iyo barashadeeda laga yimaado, Soomaaliga aad qani ku noqonaysaa runtii, aad ka baranaysaa. Waana qayb ka mid ah way of teachingka waxaan la yidhaahdo shuruudaha qofka wax dhigaya inuu tabin karayo fariinta ardaygu uu u xambaarayo runtii.
Marka waxaan xasuustaa habeenka Laylatulqadrida sheekhu runtii fasiraadu saaray. Wuxuu uhi habeenka Laylatulqadri waa habeen sharaf leh oo la soo dejiyey Qur-aan sharaf leh oo loo soo dhibay malagii ugu sharaf badnaa malaa'igta Ilaahay, oo lagu soo dejiyey rasuulku ugu sharaf badnaa rususha, oo la soo dejiyey bishii ugu sharaf badnayd bilaha, oo lagu soo dejiyey buqcadii ugu sharafta badnayd dhulka oo Maka ah, loona soo dejiyey ummadii ummadaha ugu sharaf badnayd oo ummadda Nebi Maxamed ah. Runtii hadal aada u weyn buu ahaayo, dee xasuus qor ahaa. Maydhow tiro khudbadiisii ugu dambeeyey Jimcaha Qur-aanku ka hadlayay. Qur-aanka fasirkiisoo kooban buu inta yarkeedi isagana ka qoray. Wuxuu ihi sida wadooyinka iyo dhirtu u qurxiyaan bilicda magaalooyinka ayuu Qur-aanku u qurxiyaa buu ihi qalbiyadeenna, qubuuraheenna iyo wejiyadeenna maalinka qiyaamaha. Qof waliba waa inuu gartaa qiimaha Qur-aanka oo uu bartaa, dadkana baraa. Waa isku dhuuq la odhan jiray. Marka Ilaahay sheekhaa barakeeyo. Xagga u macaanid haddaan u noqdo, anu waxay la tahay horta wax dee loo baahi qabo oo weliba qoladeeda siyaasiyiinta u baahi qabto diinta ayaa kow ka ah. Dalkii dadkuba taasina u baahi qabaan runtii. Diinta Ilaahay bayna dee sharaf badan ku jirtaa. Marka qolada siyaasiyiintu dee ma soo haleelaan goobaha diiniga iyo meelaha kale la isku wereeradaa, waad ogtihiin. Dhaqaaluhuna uu isa kooban yahay. Intaanan markaa ku dhawaaqin, qoladii dowladduna way joogtaayo, Wasiir Khaliil Ilaahay khayr badan ha siiye. Waxaan jeclahay qolada xukuumadda waa maagaa, laakiin Khaliil ma maago. Khaliil Ilaahay khayr badan ha siiye, isagii Maxamed Aadan iyo waa dadkii bilaabay barnaamijkan tartanka Qur-aanka. Idaacadda Qur-aanka maalintii la bilaabay inaad xasuusataan iyo in kale mooyaane, ilaa yowmun haada abaarihii Ilaahay waa inaga jebiyey, abaartu way yaraatay. Waxaana taariikhdeeda le oo dee magaceeda iyo sharafteeda leh marka laga yimaado xukuumadaha, dee wasiir kastaba wasaarad buu joogaayo wixii loo diray inuu ka soo baxo. Marka waxaan isleeyahay idaacaddaasi xitaa gobollada imika way gaadhaayo, markaad Berberiya joogta iyo Gabila iyo Booramiyo way baxaysaa. Marka naxariista Ilaahay bay qayb ka tahay ina dalkeenna horta Qur-aan ka baxayo. Face labaadna waa la soo geliyo, dee barnaamijka fadwada sheekhuna wuu soo galaa. Waxaa iyaduna cajiiba runtii tartanadii diiniga ahaa oo kii ugu dambeeyey Qur-aanka ee international level ahaa runtii wasaaraddu qabatay. Sharaf weyn buu kaasina dalka u ahaa marka dadkeennaba laga yimaado. Waxaa iyaduna sharafa dee markaanu sekondariyada dhigan jirnay haddee wasaaradda diinta hawla naga galaan meel yaroo halkaasoo wasaaradda ku taallo oo aanad kuba nagaadi karayn oo nooca u eg tahay aanad joogi karayn, yacnii wasaaradaha la dulmiye bay ku jirtay. Iminkana wasaaraddaasi waa wasaaradaha wasaaradda ugu quruxda badan. Aad baan runtii ugu bogaadinayaa juhdiga wasiirka. Kelmadeedan ku dardaarmayana waxa weeyaan culimada iyo cid kasta oo dee diinta wadaa kaalinteedu way qaadatay. Laakiin waxaad moodaa dadkii dalabatulcilmiga ahaa caajis badan inuu ku jiro, caajis badan inuu ku jiro. Taqriiban waxaa laga yaabaa, waan gebagabanayaa hadalkee, bishii inaanu saddex ama afar occasion bartan kaga qayb galno, mid jaamacada, mid buug lagu soo bandhigayo, mid xuquuq lagaga hadlayo, mid dooda, mid. Laakiin way yar tahay inta dhallinyarada saxwada diiniga ku jirtaa barnaamijyo noocan ay qabato. Sheekh Halmis baa jooga, looma yeedho oo habeen noocan oo kalea lama waxeeyo. Nin gabaya habeen loo yeedhay, nin buu qoraya loo yeedhaya. Sheekh Shabcaan looma yeedhayo. Sheekh Maxamed Aadan oo Qur-aanka ku suntan habeen lama odhanayo qiimaha Qur-aanka adan. Marka waxaad moodaa gaabis inuu ku jiro dhallinyarada, maxay tahay, dalabatul cilmiga saxwada diiniga ku jirta. Taana waa yara dhiirigelina. Iminkana social mediahii baa awood leh. Qof kastooba iminka haddaanu 1000 bartaa ku fadhino, dee 1000 fariimood haddii uu qofku qaado, dhowr kun oo fariimood buu gaaraya. Marka culimada kelimadeedana bartaa ha lagu wado. Annagu waxaanu qaadanaynaa 50 kitaab baanu qaadanaa. Qolada fulinta 50 nin ka kooban baanu qaybinaynaa. Aan odhanaynaa masaa'ilkan bal xagga siyaasadda ka yara yaraysto, bal xagga kale ku waxeeya. Qoladii xukuumadda way joogtaayo, haddii dee buugaagta Mubaarig oo 500 oo buug tahay, waxoogaa saddexdii sanne madaxweynuhu jooga quful iyo waxbaa la sheegayay oo wixii waa xidhxidheen oo waxba ma iibsadaan qolada xukuumaddu. Alcaa wasiir dee Sheekh Dir baa martiin oo waxaynu ahaa sheekh beledkii jeebka gacanta geliyo 500 ee buug baynaga ka iibsada. Baaraka Allah fiikum, assalaamu calaykum.